Munaasabad ay soo qabanqaabiyeen Golaha Sare ee Culamada Soomaaliyeed, islamarkaana lagu maamuusayey doorkii culamada Soomaaliyeed ay ka qaateen hargankii gobonimo doonka dalka, ayaa lagu qabtay mu'asasada Sheekh Aadan Dheere ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Munaasabadaas oo sidoo kale kulmisay xuska 1da Luuliyo oo ah maalintii ay xoroobeen gobolada koonfureed ee Soomaaliya iyo Israaciil labada gobol ee waqooyi iyo koonfur, ayaa waxaa ka qayb galay culamo udiinka Ahlusunna Waljamaaca, aqoon-yahano, waxgarad iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Qaar ka mid ah culammada ka qayb gashay munaasabadda ayaa waxay aada ugu dheeraadeen ka hadalka doorka culummada kasoo qaateen hargankii gobonimo doonka dalka ee lagula dagaalamay gumaystayaashii dalka haystay.
Marka doorka culummadu ay ku lahayd doorkaas buu ahay. Horta waa inuu qof walba ogaado fikirkan inuu yahay fikir duruqu suufiya ka soo baxay way. Fikirkii Soomaaliya markii dambena lagu mideeyey oo 60kii xorriyaddu ku dhalatay fikirkaas buu ahaa. Yaasiin Cismaan Sharmaarke iyo Cabdulqaadir Sheekh Sakhaawudiin Sheekh Huways iyo ninka la yidhahdo Xaaji Maxamed Xuseen, saddexdaa nin oo markii dambe ee urur siyaasadeed uu noqday oo 47dii urur siyaasadeed inuu yahay dalkana halgan gaarsiinaya lagu dhawaaqay. Midna Cabdulqaadir Sheekh Sakhaawudiin Sheekh Huways Alqaadiriya waxaa laga dhigay guddoomiyaha dhalinyaradii SYL buu noqday. Yaasiin Xaaji Cismaan Sharmaarkana wuxuu noqday xogayaha guud ee ururka. Xaaji Maxamed Xuseenna wuxuu noqday, isna wuxuu noqday guddoomiye ku-xigeen oo Cabdulqaadir Sheekh Sakhaawudiin ayuu ku-xigeen u noqday way. Saas baa loo dhisay halgankii ilaa markii dambe xornimadii waddanka uu ka wada gaaro.
Maxaa yeelay magaca keliya hadda tasawuf ama suufi markii la yidhaahdo, magacaas heer waxaa la gaaray in laga cararo. Qofkii la yidhaahdo yaa suufiya loo yidhaahdo, hadda wuxuu taagan yahay magacii laftirkiisa inuu ka cararo. Tusbaxyadii weynaayeen oo maaragtay qoorta lagu soo lelmi jiray oo lagu laalaabi jirayna, haddana waxay taagan tahay in layska cararo oo layska tuuro. Waa intaasoo dhanna waxa waaye waxaa u malaysaa tadawurka zamankan aan joogno in macnaha maaragtay lala jaan qaadayba.
Maalinta xorriyaddu inay tahay maalin mashruuc ah oo shareecada ka mid ah oo aan shareecada Ilaahay lagu gafayn haddii la maamuuso, oo ay tahay macnaha looga jeedaa maalin lagu shukrinayo Ilaahay naga dulqaaday mushrikiintii aan muwaxidiinta ahayn ee gaalada ahaa ee caqiidadannada iyo dhaqankanaga iyo midnimada ummaddannada la dagaalamayey. Ilaahay naga dulqaaday, shukri aan ku shukrinayno ayaa munaasabadda asalkeedu yahay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin baanu leenaho, Ilaahay baan ku shukrinaynaa.
Guddoomiyaha Golaha Sare ee Culamada Soomaaliyeed Sheekh Aadan Abuukar Suufiyare oo soo xiray munaasabadda ayaa soo dhaweeyey go-aankii shalay kasoo baxay shirkii madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee lagu soo saaray jadwalka doorashooyinka dalka ka dhacaya.
Waxaan soo dhoweynayaa go-aanadii dhaxalgalka ahaa ee shalay ka soo baxay shirkii wadatashiga qaran ee horey 27-kii May loogu go'aansaday in doorasho lagu aado, shalayna laga soo saaray geedi socodka iyo sida loo gelayo qaybo ka mid oo muhiim oo laga gudbay. Waa soo dhoweyneynaa, waxaan leenahay hore ha loogu socdo waxa ay Soomaali sugayso oo ay hiigsanayso oo ah dalkan inay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Waxaan ugu baaqaynaa dadka arrintaas mas-uuliyaddeeda qaaday inay u gutaan sidii Ilaahay ugu talagalay.
Xuseen Axmed Maxamuud, Raadiyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.